Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo soo kale saxiix rasmi noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana ugu xir muuqaalkana la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekada Joao Felix oo soo idlaatay. Ciyaaraankan waa dabcan xiddig ka tirsan kooxda Chelsea. Sida Fabrizio Romano xaqiijiyay, Blues waxay bixiyeen 11 milyan oo euro oo ay dabcan ku wareejiyeen Atletico Madrid, waxayna kusoo qaateen amaah. Sidoo kale tan waxay ka dhigantay 100% mushaaraadkiisa ciyaaraankan ayagaa bixinayaan Atletico Madrid. Joao Felix wuxuu ugu daray qandaraaskiisa hal sano contract, wuxuu gaarsiiyey June 2027. London uu usoo duulay, kadibna waxaa lagu tijaabo caafimaad inuu maro. Sidoo kalena 24-ka saac nagu soo foolay starkan Chelsea way soo bandhigi doontaa. Kani waa Portugiis hadda kahor u ciyaari jiray kooxda Benfica, sidoo kalena doortay inuu EPL imaado xilli lagu wada dhibaatada dhanka weerarka Chelsea haysta inuu xaliyo. Ciyaaraankan tadanasan xitaa waxaa isku dayday qaadashadiisa kooxda Juventus, way ka baaqseen ugu dambeyntii kadib markii Juve awoodi waayeen 100% inay cover gareeyaan mushaaraadka Joao Felix. Chelsea midaas hadda awooday. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, kooxda Blues ma u baahna Joao Felix mise waxay u baahan number 9 toos ee kaasoo caawin karo? Inkastoo kooxda Chelsea dabcan ciyaartooy kala duwan dhaawac ka yihiin, waa sababtay usoo qaateen kubad sameeyahan dabcan Bortugiiska ah, kaasoo weerarka Blues wax ka bedeli karo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid dhankooda ayagana haatan waxay ku dhow yihiin qaadasha Memphis Depay, sida haatan uu soo daawacay Fabrizio Romano. Labada kooxood Barcelona, Atletico, waxaa u socda wadaxaajood guul kusoo idlaa rabo. Depay qandaraaskiisa waa gabagabo, waxaa ka harsan 6 bilood oo qura. Saa darteed marka Atletico Madrid holandeeskan gacantii kusoo dhigaan, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Joao Felix, sida Fabrizio Romano iyo shabakada AS ay daawacayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay sheegtay heshiiska Christopher Nkunku ay ku qaateen saameyn kuma yeelan doona Joao Felix. Nkunku hore u iibsadeen 60 milyan oo euro ay ka siiyeen RB Leipzig. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaada ayuu kooxda imaan doonaa. Felixna waxaa lagu mooda xaaladda hadda jirto oo amaah ayuu ku imaaday, Chelseana waajib kuma ah inay iibsadaan. Saa darteed marka Blues waxay dabcan xaqiijiyeen in Christopher Nkunku iyo Joao Felix labada heshiisba shaqo aysan isku lahayn. Nkunkuna markuu seasonka dhamaado kooxdu imaan doono, doorkiisana uu qaadan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan waxay siiyeen digniintii ugu dambeysay difaacooda Slovakianka ee qandaraas kordhinta laga la-ayay Milan Skriniar, kaasoo dabcan contractigiis ku egya 30-ka Juun ee bartamaha dabcan sanadkan ama dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed 27 jirkan Inter Milan waxay u qabteen inta ka harsan bishan Janaayo in qandaraas kordhin uu sameeyo. Haddii laga waayo, waxaa laleeyahay dabcan maalmaha ugu dambeeya bisha Janaayo ka harsan waxay u badan tahay Inter inay kaashi doonaan starkan, xilli Paris Saint-Germain, Man United, Liverpool qalqaalo xoogan ugu jiraan. Ciyaaraankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan muhiim u yahay. Xilli ciyaareedkan wuu ka dhex muuqdaa, sababtoo dabcan wuxuu u ciyaaraa kooxda kulanka Serie A Talyaaniga iyo haddii noqoto Champions League, wuxuuna ciyaaraa 1907 daqiiqo. Saa darteed marka Milan iyo way kala tegi rabaan Inter Milan, waxaan ka wadnaa Skriniar. Ninkan waxaa loo qabtay landheega ku aadan 20-ka bishan Janaayo. Haddii la gaaro qandaraas kordhinta miiska u saaran uu qaadan waaya sanadkii 6 milyan oo euro iyo 4 sano contract ah, Sky Sport Italia waxay xaqiijinaysaa markaas Inter inay suuqa soo dhigayaan kooxdii uu ninkan doona laga iibin doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Andrea Pirlo ayaa lagu wadaa inuu qabta dabcan xulka Belgium, sida haatan warbaahinta ee daawacayan gudaha Talyaaniga. Belgium waxaa isaga tagay Roberto Martinez oo koobkii adduun ku fashilmay, kadibna dabcan wuxuu qabtay Martinez xul kubadda cagta ee Portugal. Inkastoo dabcan uu joogo ninka lagu magacaabo Pirlo gudaha Turkiga oo shaqo la'aan uusan ahayn hogaamiye kooxda lagu magacaabo Fatih Karagümrük oo haatan kaalin 10aad kala sareynta horyaalka Turkiga fadhiyaan, haddana wuxuu diyaar u yahay shaqadaas inuu kasoo tago si uu u qabto Belgiumka. 17 kulan oo kooxdan hogaamiyey, shan kulan guuleystan, sidoo kalena xaalad galabgalab ay ku jiraan. Saa darteed marka Andrea Pirlo wuxuu u arkaa chance ka wanaagsan meesha hadda joogo horyaalka Turkiga in uu qabto dabcan Belgium, sidoo kalena u diyaariyo israabka koobka qaramada Yurub oo dhawaan bilaaban doono, Euro 2024 bisha Maarsa bilaaban doono. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Pirlo oo lagu wada xulka Belgium inuu tababar u noqdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, Alex Sandro Juventus qandaraas kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin 31 jirkan Juventus waxay haystaan contract extension waxa la dhaho, oo qandaraaskiisa waxay ku kordhin karaan 12 bilood ee dheeraad ah. Sidoo kalena taasi u badantahay maadaama Max Allegri ciyaaraankan uu leeyahay waa u baahanahay hal ii sii celiyo. Inkastoo ciyaaraankan ley dabcan qaar kamid ah kooxaha Premier League u gacnahatin, haddana Braziliankan Juventus ma fasixi doonto, waxayna u badantahay cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya Allegri awgeed in automatically hal sano qandaraaskiisa lagu daro. Daaficii hore ee kooxda Porto oo haatan qandaraaska kula jira Sandro wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida dabcan Calcio Mercato Tuttosport ee daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Paris Saint-Germain ay xaqiijisay Messi inay haatan kula jiraan qandaraas kordhin. Dabcan wadaxaajoodka Messina meesha ugu wanaagsan ayuu maraa. Inkastoo Barcelona iyo qaar kamid a kooxaha Major Soccer League ay ka warsugaan wadaxaajoodka meesha kusoo idlaan doono, haddana macalinka Paris Saint-Germain Christophe Galtier wuxuu sheegay wadaxaajoodka meel fiican uu marayo.
Dhowaana lagu dhawaaqi doono in Leo kooxda uu sii joogi doono. Messi wuxuu kusoo guuleystay koobka adduunka, qandaraaskiisa Paris Saint-Germain waa gabagaba. Ninkan 7 jeer ku guuleystay Ballon d'Or, laakiin hadalkii uu dhahay madaxweyne Nasser Al Khalifa ku aadanaa Messi markuu fasaxa kasoo laabtay koobka adduunka fasaxiisa ayaa qandaraas kordhintiis la sameyn doona. Haatan way socotaa, on the way. Processkan waxaa lagu wadaa bishan gudaheeda in lasoo gabagabeeyo, Parisna ay ku dhawaaqaan Leo inuu lasii joogi doono hal sano ama 2 sano kale dheeraad ah. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko. Wakiilkiisa haatan wadaxaajood wuxuu la bilaabay kooxda Borussia Dortmund. Wiilkan dabcan 20-ka sana aana gaarin, Yurub oo idila indhaha ku hayn, laakiin waxaa leeyahay Borussia Dortmund ma celin karto. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waa 18 jir xulka Jarmal ka tirsan. Haatan shabakada Standard waxay daabacaysa wakiilkiisa iyo kooxda Newcastle waxaa u socda wadaxaajood ku aadan toddobaadka in la siiyo 150,000 oo pound ilaa 200,000 oo pound. Newcastle keliya maa kooxaha doona ee gudaha Ingiriiska dhisan, waxaa kamid ah Chelsea, inkastoo dhankaas Spain xitaa Barcelona u gacan haatinayso, Juventus iyo Real Madrid iyo kama marna xitaa kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Laakiin waxaa le lacagta uu rabo hadda waxaa diyaar u Youssoufa Moukoko kooxda Newcastle oo toddobaadkii siin doonta 150,000 ilaa 200,000 oo pound. Waa lacag aad u badan markii loo fiiriyo wiilkan yar oo xitaa 20-ka sano aanan gaarin. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Harry Maguire. Waxa le wuxuu dareemaya macalin Ten Hag xushmad inuusan u haynin. Harry dabcan kama xumo kursi keedka in la geliyo. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu dagaalamo, tababar fiican sameeyo, jaaniskiisa imaado in shaxda kuwaad kusoo laaban kara, laakiin wuxuu dareemaya waxa la dhaho xushmad darro, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceysa. Wuxuuna ku fikiraa ciyaaraankan inuu isaga tagay kooxda Manchester United inta bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay. Harry Maguire wuxuu qaadan waaya asigoo joogo ilaa iyo dabcan laba kulan iyo ka badan daafaca dhex in laga ciyaarsiyo Luke Shaw oo garabka bidix ka ciyaaro. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu dareemay xushmad darro, Ten Hagna dabcan aad iyo aad u yasaya tayada uu leeyahay. Laacibkan hadda wuxuu ka fikiraa dabcan kooxdii uu ku biiri lahay, inkastoo markii ugu dambeysay kooxda Aston Villa dalab usoo dirtay uu iska diiday. Haddana lama oga halka uu ku biiri doono, balse waxaa la jooga waqti uu ka fikiri lahay daaficii hore kooxda Leicester inuu isaga tagay garoonka Old Trafford. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkeeda dabcan wiilka lagu magacaabo Arsen Zakharyan oo xagaagii dhawaa ku dhawaada ku biiritaan kooxda Chelsea, laakiin u suurageli waasay. Hadda wuxuu leeyahay dabcan aniga wakiilkayga kooxda waxaan ka shaqeynaynaa sidai macquul ku noqon lahayd inaan naadiga sii joogo. Haddii ay taasi dhacdo, wuxuu leeyahay, waa sida aan rabay. Haddii ay dhici waase, wuxuu leeyahay dabcan aan ku biirayo kooxda Chelsea nama diiday. Markasta wuxuu waxaan ku faraxsanahay kooxda Dinamo Moscow inaan caawiyo, inkastoo uu sheegay haddii uu kasoo tagayo kooxdiisa kaliya naadiga uu ku biirayo in ay tahay dabcan kooxda lagu magacaabo Chelsea. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Azzedine Ounahi ayaa la beeniyay inuu ku biirayo kooxda Paris Saint-Germain, inkastoo la sheegay ciyaaraankan xitaa dabagal gaar inuu ku hayo Luis Campos oo ay agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain. Haddana shabakada L'Equipe waxay daabacaysaa in ciyaaraankan Paris manaba optionka uusan ugu jirin. Sidoo kale dabcan warbaahinta Faransiiskana qaarkood ee lidi isku yihiin. Foot Mercato maantada hore daabacday Azzedine Ounahi inuu safka hore kasoo galay ciyaartooyda Paris ee dooneyso, laakiin hadda waxaa lee qorshahaas wax ka jira malahan. Dhinaca kale Fabrizio Romano pageka sigan waxaa lagu soo daabacay in Paris Saint-Germain ciyaaraankan qorshaha uusan ugu jirin inay qaataan xilli Leeds United iyo dabcan markii la fiiriyo kooxda Napoli isku haystaan. Dhinaca kale maxaa ka cusub xaaladda ciyaaryahanka Holandeeska lagu magacaabo Wout Weghorst oo Manchester United qaarqaale xoogan ugu jirto? Ciyaaryahankan wuxuu rajeynaya 24-ka saac nagu soo foolay wax kasta in la xaliyo. Macalin Ten Hagna wuxuu maamulka pressure ku saaraa in kooxda Burnley la xaajooda, maadaama milkiidiis ka leedahay oo amaah uu kula joogo naadiga lagu magacaabo Besiktas. Horaan barnaamijka wargeysada ugu soo qaadanay in Weghorst xitaa asiga uu diyaar u yahay kooxda Besiktas inuu siiyo lacaga magdhow ah sidii loo soo fasixi lahaa. Marka Manchester United waxay wadaan wada xaajood toosay kula jiraan Burnley, wuxuuna noqon doonaa optionka weerarka ee United bishan isku xalin doonto ama xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri ayaa beeniyey sheekooyin ku aadan inuu ku biirayo kooxda West Ham United, wuxuuna doonayaa weeraryahanka Marookaanka ah inuu sii joogo Sevilla. Xitaa macalin Unai Emery, kooxda Aston Villa hogaamiye, ayaa fariin usoo diray Youssef En-Nesyri, laakiin wuu iska diiday, sida haatan shabakada Marca ee daabaceysa. Marookaankan wuxuu doonayaa kooxda Sevilla inuu sii joogo. Sababta ugu weyn waxay tahay cimilada gudaha Ingiriiska ninkan ma jeclo. Wuxuu sheegay inuu ku raaxaysanaa cimilada dhankaasi koonfurta Spain, sidoo kalena uu sii joogi doono kooxda Sevilla. Dhinaca kale Real Madrid maxaa ka cusub? Waxaa haatan laga soo daabacaa Marco Asensio qandaraas kordhin kooxiis ka qaadanaya. Macalin Carlo Ancelotti ciyaaraankan la hadlo, wuxuuna u sheegay kooxda inay u baahan tahay xilli dabcan Hazard liska fasaxaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidaa darteed shabakada S warbixin ee daabacdo soo xiganay shabakada Athletic waxaa lagu sheegay Marco Asensio in bishan gudaheeda qandaraas kordhin uu qaadan doono 3 sano contract cusub oo saxiixi doonaa xilli ciyaaraankan garbaha ka duul Isbaanishka qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qeybkii Aston Villa soo gabagabeynaysa qaadashada ciyaaryahanka garbaha ka duula daafaca ee lagu magacaabo Alex Moreno oo Spanish ay kasoo qaadanaya kooxda Real Betis. Villa waxay ku wareejiyeen naadiga Real Betis lacag gaaraysa 15 milyan oo euro. Ciyaaryahankana tijaabada caafimaad oo haatan mara. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo fool leh macalin Unai Emery inuu soo bandhigo Alex Moreno. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergi Busquets wakiilkiisa ayaa beeniyay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Al Nassr. Sida haatan shabakadii ESPN u waram, wakiilkan wuxuu sheegay Busquets kaliya inuu ku qanacsan yahay kooxda Barcelona, shaqada u taalna ee tahay qandaraaskiisa inuu dhammaysto, oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman wuxuu sii joogi doonaa garoon Camp Nou. Maantadii hore waxaa jirta warbixin ku aadan in Busquets dhankaasi dabcan Al Nassr looga gacan hatinayo, loona badan qaaday sanadka in la siinayo 13 milyan doolarka Mareykanka ilaa inta u dhexeyso 15 milyan iyo 3 sano contract inuu qaato si uu dabcan kaga garab ciyaaro CR7, laakiin ciyaaraankan haatan diyaar uma ahan in uu baxo. Qodobada kale transferka kooban lasoo daabacay waxaa qaybka Manchester United ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jira ninka lagu magacaabo Dani Olmo oo xitaa Chelsea qalqaale ugu jirto. Isbaanishkan teedanaasan inkastoo hore uu sheegay dabcan inuu jecel yahay ku laabashada gudaha Spain dhankaasi Barcelona halkii uu kusoo barbaaray La Masia, haddana wuxuu dabcan aqoonsi fiican ku helay kooxda Dinamo Zagreb, kadibna RB Leipzig wuxuu ku noqday star. Hadda kooxda Leipzig ciyaaraanka ma celin karto, wuxuu doonay inuu isaga tago kooxda, waxaana dul taalo 60 milyan oo euro. Saa darteed shabakada Goal.com waxay daabacaysaa Man United ay kusoo biirtay loolanka loogu jira Dani Olmo, kaasoo dabcan le bishan Janaayo inuu baxay uma badno, laakiin waxay u badan tahay xagaaga inuu ka tegi doono. Sidoo kale sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan, macalin Diego Simeone ayaa xaqiijiyay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu isaga tegi doono kooxda Atletico Madrid. Laga soo bilaabo dhamaadkii 2011 ilaa iminka ayuu kooxdan hogaaminaya. Wuxuu ka dhigay naadi awood badan oo sidoo kale dabcan La Liga Spain laba jeer u qaaday, Europa League laba jeer u qaaday, Champions League finalkiisa laba jeer ayay soo tiigsadeen. Wuxuu ka dhigay mid kamid a kooxaha adduunyada ugu awooda badan. Sidaa darteed Atletico Madrid iyo Simeone chapterkooda wuxuu ku ekaan doona dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo qandaraaska kula jira uu ku egyahay June 2024, haddana Simeone Atletico Madrid waa isdhibsadeen, isbedela loo baahan yahay. Macalinkana tanaasul uu sameyn doonaa seasonkan wixii ka dambeeyo, dabcan shaqada ma sii joogi doono garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen intaas nooga egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.